Xabadda dhacaysa nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ah ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa ka sii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socdaa? Muxuu keenaya? Yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeedaa. Waxaa ka sii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, mee dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, xiriire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo quunka. Waxaa ka foosha ka daaya. Dad islaam ahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wixii ha wada xorini almiina waxoogaa dad iska xorte kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqli wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisano wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta ah oo iyagu aan carari karin, oo carruurta ah, oo odayaalka, oo habraha ah, oo haweenka ah, dhintaad dhinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan aan ka cararin.
Intaasi ku eg khudbaddii ugu dambaysay ee Jaalle Siyaad uu jeeshay shacabka reer Muqdisho intii ay dagaalada ku fideen guud ahaan magaalada Muqdisho. Waxaadna ka daawanayseen waa YouTube-ka qaybta Siciid Nabadoon. Waa aniga oo idiinsoo tabinanaya. Waxaa idin leeyahay barnaamijyo kale oo taariikhiyana halkan ayaad ka daawan doontaan, diirad.com.